Soo dhawaada khiyaarey. Ee sida aad wada ogsoon tihiinba ama indhihiinu iyo dhegihiinuba ay maaragtay ay makhraatiga ka yihiinba, xaalad cakiran ayaa ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya. Muuqaalka aad arkayseen waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waxa uu booqday xarunta drones-ka ee dalka Etoobiya. Abiy Axmed wuxuu ku faanay in ay maanta Etoobiya ay isku filaansho gaadhay dhinaca hubka noocyadiisa kala duwan ee caalamkan casrigan joogno lagu dagaalamo. Abiy wuxuu yidhi boqolaal drones ah ayaa meeshan taalla oo looga kala faa'iidaysan karo noocyo badan, dhinaca dagaalka, dhinaca beeraha, dhinaca maaragtaye wax soo saarka dalka, nooc walba loo isticmaali karo. Etoobiya waxay sheegtay in ay hub ay dhoofin doonto. Sidoo kale fariinta Abiy Axmed ayaa u muuqatay mid loo dirayo dalka Eritrea oo Etoobiya si weyn isu hayaan. Sidoo kale dowladda dalka Eritrea ayaa markii ugu horreysay ka soo jawaabtay hadalkii maalmihii ugu dambeeyey ka soo yeedhayay saraakiisha dalka Etoobiya. Waa sida Abiy Axmed, wasiiru dowlayaal, talis military oo dhammaantood lahaa khalad dhacay 1991-dii ka hor ayaanu saxaynaa oo dekedihii Casab iyo Musawac waanu soo celinaynaa, ayaa markii ugu horreysay wasiirka warfaafinta ee dalka Etoobiya ayaa ka jawaabay, isagoo yidhi waa la isbaran doonaa, sankiinna iyo dhegihiinna ayaan ka sii dayn doonaa buu yidhi, qiiq afkiinaanaad ka qiri doontaan buu yidhi Eritrea inay dal madax bannaan tahay, idinkaana makhraati isu noqon doono buu yidhi, ee dhowaan yayna wax kalaynu u noqonin buu yidhi. Waa hanjabaad aada u culus. Sidoo kale dalka Masar ayaa asna Etoobiya ka ashtakooday, dacwadna ka gudbiyey. Masar waxay leedahay dowladnimadanadii iyo qiyamkanagii iyo qaaradda African militariga ku hogaaminaynay ayay Etoobiya ka soo qaaday, waxba kama jiraan. Systemkanaga ama rabitaankanaga Soomaaliya aan ku nimidna waa mid annaga noo gaara, mid Etoobiya wax laga weydiin ma aha. Waa qorshe istaraatiijiyo Masar leedahay, danaheeda gaarka ayayna fulinaysaa, mid Etoobiya looga fadhiyana maaha. Etoobiya Masar ayaad moodaa si weyn inay maalmahan dambe ay hadalla xanafle ay hawada isku marinayaan, ayadoo biyo xidheenka webiga Abaay oo dhowaan Etoobiya ay xadhigga ka jari doonto maalmo kadib, weeraash 6 beri kadib ayuu Abi sheegay inay xadhigga laga jari doono, midaasoo weli buuq badan uu ka taagan yahay. Sidoo kale koonfurta aandhaho Dhankaliya ee dalka Eritrea ayaa iyadana Eritrea ay sheegtay inay biyo xidheen weyn ka samaynayso, iyadoo ah ninkii xagasha kaa guba lowgaa laga gubaa. Eritrea waxaad moodaa Etoobiya tallaabaday qaadaba inay qaadayso. Lama garanayo qorshaha ay ka leedahay. Tallaabo kastoo Etoobiya qaada, ama laami qurux badan ha dhisto ama maaragtaayay wax un horumar ha samayn, intaa in leeg bay samayn. Biyo xidheen ba Eritrea soo bandhigtay, iyadoo halkaasi saraakiisha ka qayb qaatay mashruucaasi abaalmarin weyn ay dowladda Eritrea siisay. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale dhanka deegaanka Soomaalida haddaan tagno, xaalad xiisadeed oo aad u adag ayaa ka taagan. Shacabkii iyo dowladda deegaanka Soomaalida ayaa gacmaha iskula jira. Dowladdii way hanjabtay, waxay tidhi ciddii tallaabo ayna dowladdu ama waxayna dowladdu ogeyn qaada, Allahu shir beeleedna Allah ka dhigee, waa dembi qaran, xabsiga ayaa lasu taxaabaya. Sagaal qof, sagaal dhalinyaro aan dhaho, ayaa Dhagax Buur caawa lagu xidhay oo ka soo jeeda beesha Reer Haarun oo maalmihii ugu dambeeyay dibadbaxyo waaweyn waday. Sidoo kale xogaa Addis Ababa ka hel ayaa sheegaya Jamaal Bakar, waa safiirka Bakistan ee dalka Etoobiya, in uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka codsanayo in madaxweynaha deegaanka laga dhigo ama doorashada soo socda uu tartamo haddaan ka hor laga dhigi karin, oo uu sheegay inuu safiirka uu iska casili doono safiirnimadan ama ka tagi doono, xil madaxweynena uu taagan yahay. Arrintaas oo Cagjar maaragtay ku haysa culays weyn, maadaama Cagjar uu xisbiga PP ka mid yahay, xogaga ugu tunka weyn Abi ugu jecel yahayna ka mid yahay, si aan xogta ku helnay, xilka madaxweynaha in laga wareejiyo ayay shacabka deegaanku aada u codsanaya, adoo ilaa Addisaba iyo Maraykan iyo meel walba adduunka caalamka meesha ugu dambeya isdaba haysato. Waana midda uu Mustafa leeyahay deegaanku qurba joog buu ka degilayahay. Dhanka Soomaaliya haddaan aadno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay dowladdu meelaha nabadda ay taqaana sida colaad looga abuuro.
Laakiin xasilin iyo dejin inaan midnana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqayn, dowladda Xasanna ay dhiigga shacabka iyo isku dhufashada ay ka shaqayso. Eedaa weyn ayuu dusha u mariyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga bidix fadhiya. Gooni ow, soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa xaaladda dalka Soomaaliya cakiran, siyaasadda laisku mari laayahay, baarlamaankii Soomaaliya oo la isweydiinayo sababta uu u furmi laaya maxay tahay, wakhtigiisii dhammaaday iyo xaaladda cakiran ee siyaasiya Cabdiraxmaan Raqiile kasoo yidhi. Waan dul istaagaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan tagno dhinaca waqooyiga ee dalka Etoobiya. Waqooyiga waxaa ka taagan xiisad ee maaragtay ee aada u weyn, xiisadaasoo ahaa dee waa dagaal dhex mari kara dowladaha Eritrea iyo Etoobiya. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, Gooniw, wuxuu booqday xarun lagu sheegay inay droneska soo saarto, droneska ay samayso. Droneska Abiy uu ka soo dhex muuqday, Gooniw, aad iyo aad buu u badan yahay, waa drones aada u tiro badan. Wuxuu sheegay inay dhinac walba Etoobiya uga faa'iidaysan karto, horumarin ha noqoto, dagaal ha noqoto. Wuxuu yidhi boqolaal baanu kicin karnaa 1 second gudahood oo waajibaadka dalka Etoobiya ee gudanaya. Gooniyow, seed u aragtay xaaladan iyo ra-iisul wasaaraha goobtan uu booqday?
Shida waa mahadsan tahay. Abiy Axmed waxaa umalaysaa inuu dagaal u diyaar garoobay, xaaladuna isbedel weyn ay keenta. Marka Abiy Axmed hadduu booqdo xarumo dagaal ama xarumo markaasi diyaarado ama xarumo saanad military hadduu booqdo, waxay micnaha ka dhigan tahay dee dagaala loo diyaar garoobay. Wadankana xaaladiisa way qariban tahay. Waxaan ognahay in Eritrea iyo Etoobiya dagaal u diyaar garoobeen, xaaladuna marba mar ka dambeysa ay sii qasneed. Haddana ay yidhahdeen dekadda Casab annagaa la wareegayno. Isbedel deg degan Abiy Axmed oo keenay. Marka xarumaha diyaaradaha iyo xarumaha hubka wuxuu u booqanayaa Abiy Axmed waa mid dagaal. Eritrea ku socdaa, Tigray ku socdaa, Fano ku socdaa. Abiy Axmed wuu istijaabinayaa waktigii oo meel iska saari lahaa maamulkan, maxaa la yidhahdaa, maamulada ka jiro Amxaarada iyo Tigrayga ayaa la gaaray, iyo inuu dekada Casab qabsado. Awoodda Ethoobiyan tijaabina uu leeyahay Abiy Axmed. Muddo ayaa la dhahay Abiy diyaar ku jiraa, huboo soo aruursanaya, intuu wax keenaya, laakiin hadda 1 milyan in ka badan ayuu rabaa inuu ku qabsado dhulka, maxaa la yidhahdaa, Eritrea ay degan tahay iyo badahoodaba. Xaalku marka aad uu cakiran yahay, marba mar ka dambe isbedelo deg dega imaanayo. Saanadii military iyo diyaaradeen wuu diyaariyay, saa ujeedi.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Abiy Axmed wuxuu yidhi boqolaal drones ayaan kicin karnaa 1 second gudahood, ayagoo waajibaad qaran ee gudanaya. Bal aduu haddaad muuqaalka aragtay, droneska uu Abi booqday droneska asalkaa ma tahay ee dagaalka loogu talagalay?
Wallahi wax walbaa dhici karo. Inay mid asal ahayna dhici karto oo dadka lagu madadaalinayo, waxaa dhici karto inay midda saxdaada ay tahay. Laakiin Etoobiya drone la-aan ma aha, drones way haysataa. Haddii kuwo kale lasoo siiyo si qarsoodi u helana dhici karto. Saaxiibtinimo waxay kala dhexaysaa Imaaraadka Carabta, inay u iibiyana dhici karto. Isbedelo deg dega Etoobiya dhowrkii bilood lasoo dhaafay sameynaysay, waxayna rabtay inay istijaabiso awood ahaan. Marka Etoobiya drone la-aan ma ahin, drones way haysataa, laakiin kuwa hadda uu booqday ma kuwo cusuba, ma kuwo dadka lagu niijibinayo oo maxaa yidhi macmal oo
Kuwo cusub buu sheegay horle oo boqolaal uu yidhi.
Ha, kuwii Mase waa kuwii Muuse Bixi waagi oo inta la kacay meelaha dadka la dhici gaartay lama garanayo.
gudaha Etoobiya lagu farsameeyey.
Marka saan is leeyahay, Abiy Axmed dagaalka ugu cuslaa ee ugu diyaar garoobay, wuxuuna rabaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdo in qiiq uu ka kaco Bariga Africa, gaar ahaan Eritrea, asagoo inay isfara saaraan ayaa dhici karto. Shidow, saas leeyahay.
Waa mahadsantahay, Gooniyow.